Iyada oo la filaya in ay doorashada madaxweynaha Puntland ay ka dhacdo magaalada Garowe ee caasimada Puntland bisha koowaad 8-deeda 2019-ka, ayaa TV-ga Somali News waxa uu makarafoonka la dhex maray qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Garowe, islamarkaana weriye Axmed Saki oo ka mid ah howlwadeenada TV-ga ayaa weydiiyey Puntland hogaamiye nooceeyah ayay u baahan tahay 5ta sano ee soo socota. Shacabka ayaa kaga jawaabay aragtiyo kala duwan.
Waxaan halkan ka soo jeedinayaa tala ah inaysan Puntland u baahnayn madaxweyne ka yimid dalka dabadiisa ah, qurbajoog. Ay u baahan tahay madaxweyne daacad ah oo ku sugan dalka, aan weligiis meel looga bixin. Wax bac lagu qaato unbay yaqaanaan, wax qurbo ka yimaada waxba waddanka kama og.
Su-aasha haddaan kusoo noqdo, Puntland waxay u baahan tahay Ilaahay Islaam ah oo u turaya ummadda. Waxaan ognahay wax badan baan uga baranay Puntland muddo 20 sanaa bay jiraa. Muuminkana laba jeer god laguma wada. Nin cadaaliya oo daacada oo dadka u turaya oo dalka u turaya oo naftiisa u baqaya oo u turaya bay Puntland u baahan tahay. Madaxweynaha Puntland u baahan tahay madaxweynaha weeye. Waxaan ka codsanaynaa marka xildhibaanada Puntland oo lasoo xuli doono in ay naftoodana u baqaan, iyagoo Ilaahay ka cabsanaya, dadkaas qofkii matali lahaa oo aan ahayn qof danaysta oo dantiisa u socda oo lacag raadisa, inay doortaan qofka dadka isdhahaan waa ugu wanaagsan yahay oo ugu fiican yahay.
Waxaannu annagu u baahannahay madaxweyne Puntland masiirkeeda iyo sharafteeda soo celinaya, kuna dheehan milatari, aan ahayn diyaasbaro oo ka timi meelaha aan ahayn. Waxay qaban kardho diyaasbaro ma jirto. Nin milatariya oo ciiddeesii u dhashay bay u baahan tahay Puntland.
Puntland madaxweyne noocee bay u baahantay? Madaxweyne noocee baad u dhiibi lahayd Puntland?
Intaa keliya.
Waxaan u dooran lahayn ama u dhiibi lahayn nin xil qaadi kara oo Ilaahay yaqaan oo aan lacagta cansuurta, lacagta Puntland ka soo dhaqaale ka soo baxaan hunguriyeenin, oo isagoo wax keensanaya oo wax tari kara dalka iyo dadka, oo sida wax ka bedeli kara, oo Tukaraq iyo xaaladaha gobollada maqan soo celin kara baanu xilka u dhiibaynaa madaxweynaha. Ninkii cadkaa goosta ayaanu siinaynaa.
Puntland waxay u baahan tahay madaxweyne shacab, uma baahna madaxweyne aan shacab ahayn. Yacni shacab markaan leeyahay waa madaxweyne bulshadiisa ku dhex jira. Dadka loo shaqaynayo waa bulsho. Waxaa maxaa la dhihi jiray, wax loo qabanayo waa bulsho. Waxaa loo baahan yahay madaxweyne shacabkiisa u dhimran, si fiican u dhagaysta shacabka. Wuxuu u baahan yahay madaxweyne baahiyahooda daboola.
Waxay u baahan tahay Puntland nin raga oo muwaadina oo intii la asaasay iyo intii ay shaqaynaysay joogay. Puntland waxay u baahan tahay xogmooga xaajo waa bi'iyaa baa la yidhi. Xarig habeennimo iyo xaajo sokeeyana nin ogaabaa fura, laakiin nin ka maqnaa Puntland waxba kama oga.
Hooda Maxamed Jaamac, Somali News TV, magaalada Garowe.